Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeyn Maxamed Xasan Barrow. Wuxuu ka mid ahaa bulshada Soomaaliyeed lafdhabarkeeda. Fanku wuxuu ka mid yahay bulshada qayb ka mida waaye. Wuxuu ka qayb qaatay dib u heshiisiintii iyo dowladnimadii Soomaaliya. Waxaan leenahay Barrow nin afgaaban u ahaa, nin maskiin u ahaa, nin xigmad badan buu ahaa, nin dhowrsano ahaa intaan ka aqaano. Allah u naxariisto. Dowladnimada Soomaaliya maanta haysato dadkii aasaasa ayuu ka mid yahay. 96-dii mar uu tegay Jabuuti, dib u heshiisiinta wuxuu ka qaaday guubaabo badan iyo heeso badan oo Soomaalida taabanayo. Waxaa ka mid ahay qabiilku waa dacar, Soomaaliduna qabyaaladda aad bay u jeceshahay. Si xun buu uga hadla qabiilka. Barrow Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo. Barrow ma ahayn nin xaasid ah, ma ahayn nin cuqdad badan, ma ahayn nin dhib badan. Waxyaabaha lagu fakadana waxaa ka mid a qofku inay dhowrsan tahay. Barrow wuu dhowrsanaa, ummadda Soomaaliyeedna wax badan ayuu ka qabtay, dowladnimadana wax badan ayuu ka qabtay. Waxaan uga tacsiyahaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahdii fanka iyo hobolladii Waaberi dhammaantood. Waxaan leenahay sabar Allah idinka siiyo. Fanka Soomaalida si kale ayuu aragtay. Fanku waa qayb ka mid ah badbaadinta bulshada, waa wacyigelin iyo diin weeye. Marka waxaan leenahay walaalkayn wacyigelintii iyo kasoo qayb qaadashadii dowladnimada oo kasoo qayb qaatay, Ilaahay dembi dhaaf ha ku siiyo, Ilaahayna qabriga ugu waasiciyo, jannadana Allah ugu waraabiyo. Khaasatan qaraabadaan uga tacsiyeynaa, Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi aan uga tacsiyeynaa, walaashay aan uga tacsiyeynaa, walaalkiis ahaa, dhammaan ahalkoo dhan aan uga tacsiyeynaa. Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto.